Xubno ka mid ah xisbiga mucaaridka ee UDUB oo isugu jira xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, siyaasiyiin loolan adag ugu jira musharaxnimada mustaqbalka madaxweynaha ee xisbiga UDUB ee Somaliland ayaa ugu deeqay dadka ku abaaraysan deegaanada xeebaha iyo buuraleyda gobolka Awdal lacag gaadhaysa $5,000. Xubnaha ka socda xisbiga mucaaridka ee UDUB oo safar ku yimid magaalada Boorama ayaa kulan la qaatay guddida qaabilsan gurmadka abaaraha ee gobolka Awdal, halkaasoo musharaxa loolanka adag ugu jira musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga UDUB ee mustaqbalka uu ku wareejiyey lacag gaadhaysa $5,000 guddida abaaraha ee gobolka Awdal. Xildhibaan Cabdi Maxamuud Jaamac oo ka mid ah wafdiga xisbiga UDUB kana mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland kaga jira gobolka Awdal ayaa ka warramay ujeeddada safarkooga, waxaanu xusay inuu hogaaminayo wafdiga Jamaal Cali Xuseen ayna u yimaadeen qayladhaanta abaareed ee ka jirta gobolada Awdal.
Ta kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin yeerkii hani yeerna inaad noo timaadaan oo noo soo wada xaadirtaan guddigii weliba maxaan ku dhaha abaaraha oo raggiina mas-uuliyiinta maxaan ku dhaha ka mid ah. Waxaa halkan ila fadhiyaa oo ila socday oo hogaaminaya maxaan ku idhaahdaa qoladeeda maxaan ku dhaha Hargeysa ka yimiday, maxaan ku idhahdaa Jamaal Cali Xuseen oo ah musaraxii UDUB ah, siyaasi weyn ah, maxaan ku dhahaa nin mutacalim ah, nin maxaan ku dhahdaa dunida badideedba maxaan ku dhahaa shaqooyin badan ka qabtay oo aada iyo aada looga yaqaano. Wuxuu halkan u yimid dee wax kalena maaha, siyaasadna uma iman, wax bolotikasna maxaan ku dhahaa uma iman. Wuxuu yimid dee in dhibaatada halkaa ka dhacday oo inagala qayb galo.
Siyaasiga Jamaal Cali Xuseen ayaa ka dhawaajiyey inaanay u socon ololo siyaasadeed balse ay keeneen deeq lacageed, isagoo tilmaan ka bixinaya deeqdan ay sidaan, islamarkaasina baaq u jeedinaya bulshada caalamku inay u soo gurmadaan barakacayaasha abaarta la dhibaataysan ee ku nool gobolada Awdal. Ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa Jamaal.
Halkan ama anigiyo guddida ay la socotaaba aan u nimid inaan kala qayb qaadano baaq taageero ah oo hiil iyo hooba leh isugu jira oo aanu caalamka iyo dadka kale u dirayno dhibaatadaas abaarahaas dadka rafaadiyey ee wakhtiga badan soo jiray. Sababta aan halkan ugu nimidna waxa weeya ee aan gaar u soo siinayna abaarahaasoo in badan jiray muddo 4 sannadood in ka badan. Marka waxaan doonayaa inaan baaq taageera ah u diro oon ummadda caalamka ee dibad iyo gudaba dadka jooga, hay-adaha international organizationska ama caalamiga ah iyo ganacsatada iyo cid walba oo inun danaynaysa bini aadamnimada inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka iyo abaaraha ka oogan gobollada Awdal iyo Salal. Soo donationka aanu haynaa aanay xisaab badan aanay ahayn oo aan afartayadan isku soo darnay $5,000 aan ugu deeqayno dadka. Haddana waxaa ka muhiimsan baaqa taageerada ah ee aanu caalamka u dirayno, dadka u dirayno dibadda jooga, ganacsatada u dirayno, cid walba oo danaynaysa.
Sidoo kalena guddida qaabilsan qaadhaan ururinta dhaqaalaha loogu gurmanayo barakacayaasha abaartu caydhisay ee ku nool deegaano ka tirsan degmooyinka Lughaya iyo Saylac ayaa uga mahad ceshay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen xubnaha ka socda xisbiga mucaaridka ee UDUB ee uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen. Haddaba salaadiinta, cuqaasha iyo culimaaudiinka goobtaasi ka hadlay ayaa dhaliil culus waxay dusha ka saareen madaxda ugu sarraysa Somaliland oo aan weli ka hadal abaarta iyo dadka ay saamaysay ee ku nool gobolada Awdal. Waxaana ka mid ahaa hadallada duqeyda iyo waxgaradkaasi ay ka jeediyeen goobtaasi ay ku guddoomayeen qaadhaanka.
Aad iyo aad baan inugu mahadnaqaynaa waftigiina ka yimid magaraysa Hargeysa ee dareenku keenay ee dhibaatada abaareed ee gobolladani Awdal iyo Salal ka jira. Annagu hadda umaanaan baaqin, dowladdu umaanaan baaqin, hay'adda umaanaan baaqin, waxaan baaqaynay 2 sannadood in ka badan. Baaqii cid dhegaysata inta badan maanaan arag. Wax yarba xaggaa ka taga Hargeysa oo dhowr meelood, 3 meelood ama 2 meelood gaadha. Idinkuna waxaad tihiin dadkaan sugaya. Waxay ahayd dowladdu inay naga soo horreyso oo shan kunba ha ahaatee waxaasaan wadnaana tidhaahdo idinkaa ka soo horreeyay.
Maanta sadaqada la bixiyaay waxay maaragtay boqolaal jeer ka maaragtay yana ka ajri badan tahay kolka la dheragsan yahay sadaqada la bixinayo yay ka ajri badanaysaa. Waxaana rajaynaynaa Hadduu maaragtay Jamaal yidhi 5,000 oo keliya sidnaa, 5,000 maanta halka galaana hadhuurkaa wax taraya, kiilooga bariiskaa wax taraya, waayo qoys buu habeen barinaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wafdigiina maaragtaanay Jamaal hogaaminayo. Waan idinka guddoonnay deeqdaa wanaagsan aad keenteen. Waxaanan rajaynaynaa dowladda lafteedu iyo madaxda inuu nin walba horta bal iskii wax u keeno oo au maaragtaanay yana sidaa Cumarba sheegay, calooshiisa nuskeed intuu la hadho nuska kale soo diro ayaan rajaynaynaa.
Haddii malaha madaxweynuhu hadduu mar ka hadli lahaa halka abaar baa ka dhacday o dhan, malaha markaanbuu baaqu taabagal noqdaa. Baaq iyagu wuu bukaa uun. Iminkaad moodaa inuu dadka shacbiga ee Somaliland inuu gaadhay, imigaad moodaayoo dadku dareen badan ay qaateen. Wax waa loo yar tuurtuuraa, injiyooyo yaryar loo dhiibdhiibo, laakiin weli madaxweyne kama hadal abaarta, madaxweyne ku-xigeenna kama hadal oo halkaa abaar baa ka dhacday mooga. Abaartii Xamar ka dhacday ee ma garanaysaa dadkii Xamar ku soo qaxay, cishadii Ismaaciil Cumar Geelle tegey ee dhakhtarkii Madiinaadu galay ee carruurtii uu sare u qaadi u ooyey, cishadaa uunbaa indhihii adduunyadu ku soo jeesteenoo tugri yimidoo cid waliba timid. Waxaan odhan lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku abaar baa dhacdaydaa aan leenahay ha yidhaahaan, iyaguna abaar baa halkaa ka dhacday ha yidhaahaan. Intaa bal horta aan ka helno, abaar baa halkaa ka dhacday, intaasaan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, qaadhaankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee xisbi ka mid ah xisbiyada Somaliland ee qaadhaan ugu deeqay dadkaasi ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku nool deegaanada Lughaya ee gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Soomaalisa TV, Boorama.